Deeqda raashinka ayaa Qardho loogu qaybiyey qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka iyo iskuullada ku yaala Qardho, xilli macalimiinta dugsiyada iyo iskuullada wax ka dhigi jiray uu saameeyey xanuunka korona oo goobihii waxbarashada loo xiray. Deeqdan oo ay soo dhiibeen gabdho Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Australia ayaa waxa ay soo wakiisheen Doctor Cabdiqani Qardhaawi oo deeqdan soo gaarsiiyey dadkii loogu talagalay. Doctor Cabdiqani Qardhaawi ayaa sharxay deeqdan iyo halka ay ka timi.
Lacagtan waxaa soo diray gabdho Soomaaliyeed oo jooga meesha loo yaqaano Australia. Gabadh la Ruqyo Cismaan Wardheere, Ruqyo Cismaan Wardheere baa soo ururisay, kana soo ururisay gabdho muslimiin ah. Waxayna ugu talagaleen inay maaragtay soo gaarsiiyaan dadka muslimiinta walaalaha ah. Marka annagu waxaan la jeclaysanay marka naloo sheegay macallimiin qur-aanka dhiga oo runtii wax gaareen ama u baahan hadday jiraan inay mudan yihiin. Runtii waxaan aaminsanahay hadda waxyaalaan la bixinayo macallimiinta meel looga hadlayo maarag. Dhowr fadhi baan ka qayb galay. Waxa macallimiinta maadaama iskuullada la xiray, dugsiyada la xiray, u baahan yihiin meel looga hadlayo ma arag. Marka walaalaha masaajidkan la soo xiriiray noo sheegay arrintaas inay jirto. Marka saasaan usoo gudbinay. Marka walaal, waxaa samaysaan gabdhahaas Sydney Sisters la yiraahdo lacagta soo dirtay ha loo duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda sahlo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka cudurro waxba la sheegayay in cudurrada Alla subxaanahu wa tacaala dhaafsiiyo, iyaga iyo carruurtooda iyo reerkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo. Gaar ahaan gabadha ila soo xiriirtay oo lacagta soo ururisay, Ruqyo Cismaan Wardheere la yiraahdo, iyadana waxaan leenahay Ilahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo wanaagga iyo khayrka wado. Marka fadhigeennan iyo fadhiyo kale baan isku dayaynaa insha Allah taala lacagto inaan gaarsiino. Intaasa marka oran lahaa.
Inta badan bulshada Soomaaliyeed ee gudaha ayaa ahmiyad badan siin macalimiinta xilliyada lagu jiro xaaladaha adag, sida xilligan oo dunida uu saameeyey xanuunka korona. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.